Asalaamu calaykum waraxmat ullaahi wabarakaatuh. Marka hore soo dhowaada, nagana raalli ahaada xoogaa yar khadka.
Asalaamu calaykum waraxmat ullaahi wabarakaatu. Sida uu sheegay walaalkiiba, maadaama dad islaama nahay, markastoona meel isugu nimaadnaba waxaa fiican in aynu aayado Qur'aana marka hore xasuusino, dabadeedna intii Ilaahay naga waafajiyay inaynu xusu sheegno, innaga oo ka fogaanayna xumaanta, isna farayna wanaagga. بسم الله الرحمن الرحيم. والعصر، إن الإنسان لفي خسر، إلا الذين آمنوا وعملوا الصالحات وتواسوا بالحق وتواسوا بالصبر. صدق الله العظيم.
Asalaamu calaykum waraxmatullahi wabarakaatu. Haddaan garan karaa inaan soo jeedno oon diyaar u nahay barnaamijka iyo doorashada daawashadeeda caawa. Marka hore aad baan idinkaga mahad celinayaa inaan caawa halkan u joogno dhammaanteen, inaan isla qaadano waqti aan waaga cusub aan rajeynayno inuu Soomaaliya u bariyo, ama Soomaali aan dhaho, sababtoo halkaan aan joogno annaga laftarkeena waagaas cusub baan yaan diyaar u nahay. Inta aanan barnaamijkeena iyo martida u gudagelin, waxaan rabaa inaan aan si guud isula wadaagno barnaamijkeena wuxuu ku shaqeyn doonaa, haddii ilaa yiraahdo, waqti. Marka gorfeeyaasha waxaan markaan kusoo dhaweeyo, qof walba wuxuu nala wadaagi doonaa aragtidiisa cidda uu isleeyahay Soomaaliya ayay maanta hogaamin doontaa iyo sababaha. Kadibna markii ay afartoodaba nala wadaagaan, waxaan ku noqonaynaa isagoo qof walba 3 daqiiqa hadlayo. Ka yar wuu hadli karaa dabcan, laakiin kama badsan karo 3 daqiiqa ugu badnaan. Laakiin waxaan markaa wareeggaa uu dhammaado aan ku noqonaynaa wareeg kale oo laba laba daqiiqa ah oo uu gorfeeyo kasta haddana nagula wadaagayo dadka uu isleeyahay way kusoo xigaan ama way guuleysan karaan ay dadka kala qabaan, sababta oo isaga uu aaminsan yahay inuusan guuleysan karin, qof iyo labo. Dadweynaha haddii soo jeedinay tahay iyo hadday su-aal tahayba, 2 daqiiqaad leedahay. Marka waad qaybsan kartaa labadaada daqiiqo. Haddaad rabtana waad isku qaadan kartaa, hal su-aalna waad ka dhigan kartaa, laba su-aalood oo waad ka dhigan kartaa, soo jeedin iyo su-aalna waad ka dhigan kartaa. Barnaamijkaas waan isku raacsanahay, sooma? Bismillah. Mar kale kusoo dhawaada daawadayaasha, ciddii hadda nagu soo biirtay. Waxaan joognaa magaalada Edmonton, dalka Canada. Waa maqaayadda Riyaan. Waa habeenkii doorashada, habeen aada u wanaagsan, dadku ay rajo fada badan ay qabaan. Inkastoo ay rajadu kala duwan tahay, haddana qof walbo ididiilo ayaa uu qabaa. Wuxuu isleeyahay waxbaa hagaagi doono, sidii aad jeclayd ayaana dalka loo maamuli doonaa. Hadal badan haal ma buuxsho. Magacayga waa Jaamac Farasle. Waxaa dhinacyada iga fadhiyo, haddaan dhinaca midiga ka bilaabo, waa Engineer Jibriil Ibrahim, Cabdisaaq Ciro oo qoraa ah. Bidixda waxaa iga xigay Wasiir Guuleed Xuseen Cabdiqaadir Qaasim. Bidix waxaa ka xiga Engineer Axmed Cali oo dadka inta badan ay Murux u yaqaanaan. Barnaamijkan guda galaynaa. Waxaan jeclahay inaan sidaa aan magacyadaba ku bilaabay aan midigta ka bilaabo. Dhammaantiin soo wada dhawaada. Waxaan rabaa qof walba inuu qaato 3 daqiiqo. Waktiga Cabdiqaas waxaa Cabdinaasir Akhyaar ayaa inoo qabanayo. Engineer Jibriil ayaan kusoo dhaweynaya. Doorashada aanu saaka gelayno, isha iyo dhegtuba waxay la jiraan Afisyoone, magaalada Muqdisho. Waxaana la isleeyahay 4ta sano ee soo socota, haddii Eebaha awoodda la uu idmo, yaa dalka hogaaminaya? Jibriil, yaa dadka dalka hogaaminaya? Maxaad isleedahay sababtana waa ay tahay? Soo dhawow.
Okay, dowladda hadda jirta oo madaxweyne ku yahay Maxamed Cabdullaahi Farmaajo shaqo aada iyo aada u wanaagsan ay qabatay. Waxyaabihii ay qabteen si hore loogu sii wado. Kolley waxaan isleeyahay ama macnaha laba qof oo soo wada shaqeeyaa jira, ama Farmaajo ama Khayre. Labadooda macnaha wixii ay soo sameeyeen hore usii wadaan. Macnaha.
Midkood inuu soo baxo kolley maaragtay waxay noqonaysaa wax wanaagsan oo markaas waa loogu sii socon karo.
Aad baa u mahadsan tahay, Jaamac. Martida iyo panelkuna sidoo kale waa mahadsan yihiin. Marka hore waxaan rabnay gedigayo inaan ku baxsano oo dhan Ilaahay qof fiican ha naloo keeno, laakiin Jaamacad Falasina noogu daba yimi. Waxaana laga cararaya waa eed. Qof walba wuxuu diidaya inuu dhaho hebel baa soo baxay, uu soo bixi waayo, berri meel cidlaa ku hara. Marka dee hadda sida ii muuqata cimaamadda la iska faydaya haddii aragtida marka, laakiin waa la ogol yahay qofku dee inuu aragtidiisa dhiibto oo saas aniga ila tahay, sidaasaan ku gelaynaa annaguna. Ilahay baa yaqaan wuxuu soo baxay, laakiin muuqaalka iyo xogtaan hayno baan wax ku cabiraynaa. Anigu aragtidayda, cidda Soomaaliya maanta soo bixi doonta waxaan is leeyahay saddex qof midkood bay noqonayaan. Waana kala sheegaya say u kala horeeyaan baan aragtidayda aan is leeyahay. Waxaana ku cabirayaa jacayl aan anigu jeclahay iyo nacayb aan necbahay maahane, dadaalkay bixiyeen, shacabka codkiisa, fariimaha naga soo gaaraya. Intaas markaan isku daro, qofkaan is leeyahay codka ugu badan buu heli doonaa haddaan washamsi lagu qaadin waa Maxamed Cabdullaahi Farmaajo, madaxweyne hadda jooga. Haddii uu madaxweyne Maxamed Cabdullaahi Farmaajo heli waayo, waxaan is leeyahay qofka ay suurtagal ka tahay inuu helo waa Sheekh Shariif, aan cidna eed ka qabin. 72dii saac oo ugu dambeeyey waxbaa hoos u dhacay baa la yidhi, laakiin waxaas hoos u dhacay markii adkaar akhrintii sii farabadeed ugu daro, waxaa laga yaaba inuu soo kaco. Cidda saddexaad oo aan is leeyahay dadaal xoog leh oo runtii horay aan loo filayn bay la timid shantii beri oo ugu dambeysay ama toddobadii beri oo ugu dambeysay waa Ra-iisul Wasaare Khayre. Aniga aragtidayda aan hayo ilaa iyo haddeer ama macluumaadkaan hayo waa intaas. Waxaan rabaa mid walba inaan ku daro sababtaan u leeyahay. Waxaan ku bilaabaya Maxamed Cabdulaahi Maxamed Awane, haddeer xilka jooga, waqtigiisu ka dhamaado laakiin xilka weli sii jooga oo maanta ay ugu eg tahay oo doorashada maanta galaya. Waxaa isu kaashaday dhowr arrimood. Kow, arrinta koowaad waxa weeyaan shacabka Soomaaliyeed meel kastoo ay joogaan, xataa qaar aan weligood arag oo Soomaaliyana weligood tegin, qof walba wuxuu ku hayaa madaxweyne Maxamed Cabdulaahi Farmaajo. Sidaas daraaddeed dadka xildhibaanada ay codka bixinayaan arrintaasi saameyn bay ku yeelanayaan. Haddii qof walbo aad ku soo wacdo xildhibaanada, waxaa dhacay giddigood in cod loo duubay. Malaayiin qof baa codad u duubto adduunka oo dhana. Waxa codka bixinayana waa dadka xildhibaanada, waa innagoo kale. 2 milyan oo qof markay inta kula hadasho ku dhahda, Ilaahay hadduu Ilaahay baan kugu dhaashay qiyaamaha haddaad ninkaas soo saari waayo waa ku haystaa. Qofku xilku wuxuu siinayaa codka inuu siiyo waa u badan. Wuxuu kaloo haystaa, maadaama uu madaxweyne ahaa, jaaniska caadiga ayoo la ogyahay uu dowladda u leeyahay, accesska uu leeyahay. Waxaa ku xiga Sheekh Shariif. Dadka Soomaalidu sidaasoo kale way aqbaleen, waa nin nabadeed, waa nin dadka isku wadi kara, waa ninaan cidna cuqdad ka qabin. Ra-iisul wasaaraha, ereyga ugu dambeeya, ra-iisul wasaarihii hadda ugu dambeeyo Khayre, waxaan isleeyahay wuu ku imaan karaa, waa aftahan dadka ka dhaadhicin kara waxa uu rabo. Intaas marka la isku daro waxaan
Bismillahi raxmaan raxiim. Horta aniga dhib khaas ay haysta odayaasha dhammaantood shaksiyan waan isnaqaanaa. Marka hadda haddii laga duubo anoo midkood maaragta berina aan shaah isla cabno, dhibkeeday leedahay. Horta haddaan meel kale ka fiiriyo, doorashadu waa saddex meelood u dhig campaign la gelayo. Horta waa dhaqaale. Dhaqaaluhu asagii baa laba noqday haddaan Soomaali ka hadlayno. Midna waa ololihii doorashada lagu geliyey, moogtahay, oo shidaalkii gaariga iyo odayaasha in la sooreeyey iyo cashe iyo dad la soo dhaweeyey iyo safar la aaday iyo media xayeysiin la gatay iyo taasi waa kharashaadkii campaignka. Kharashaad kalaa jira oo adiga waa inaad madaxweyne u ekaatay. Dabcan, ma ogtahay, waxay dhahaan galbeedka, "You have to dress like the job, the title you want." Marka waa inaad u egtahay nin madaxweyne ah. Taas waa kharashaad kale, waa tababar kale iyo waqti. Iyo midda saddexaad oo ilaa Carta caadi noo noqotay oo sina u foolxun, haddana noqotay waxaan laga maarmi karin, oo ah bahasha la bixiyo habeenka ka horeeya ama subaxdii doorashada.
Marka inta haddaan ku cabirno oo tii campaignka ahaydna aan ku celino, niraahno dee qofkii tartamaya waa inuu leeyahay campaign team, waa inuu leeyahay. Mogta nin keligii socda hadduu yahay, dee waxaa tahay qof iska socda, leader ma tihid, moogta. Laakiin dad boqolaal hadday ku daba socdaan, leader baa tahay. Laakiin keligaa haddaa albaab garaacaysa, waxaa tahay nin kabihiisa unu ku socdo. Marka haddii aan dhinacana dhaqaalaha saddexdaa u kala dhigantay u fiirino, dhinacana maxaa la yidhaahdaa, nidhaahno campaign ahaan aan ku qiimayno, moogta yaa campaign oo la soo diyaarsaday. Bahashina waa mashruuc. Nin shalay soo toosu yidhi madaxweyneha noqonaya, wuxuu u baahan yahay rag 5 sana ka soo shaqeyn inuu ka daba tago. Nimanka shanta sana soo shaqeynaya dee wax team bay dhisteenoo khubray samaysteenoo galbeedka waxaa la sameeyay analysis bay sameeyeen habeen kasta oo ku dhiiran yihiin, moogta. Marka haddaan labadaa u kala qaybiyo, midna dhaqaalihii, midna campaign ololihii haddaan ka dhigno, Ilaahay baa og horta natiijada say noqonayso.
Anigu waxaan ahay dadka aadka ugu adag accountability and transparency. Farmaajo is my best friend. Waxaan wada fadhiisan jirnay fadhi ku dirir Toronto 401, macruuf. Qofka weydiiso waa yaqaanaa. Haddaan miiska aniga fadhin, waxaa la dhihi jiray muruxa la keeno. Marka macalinka fadhi ku dirirkaan ahaa magasta. Marka Farmaajo wuxuu helay 90% in ka badan oo Soomaali ah oo u soo istaagtay taageeradiisii, laakiin waxay ahayd capital uu gacanta ku haystay, laakiin he miss inuu manage garayo for reason aan ugu soo horjeedo, aan u leeyahay dan uma aha dalka, ayaa waxay tahay waxa waaye 5 yearskii uu joogay.
Injineer, 3 daqiiqa haysatay, 2 daqiiqa waa tagtay. Marka daqiiqadan waxaad ku sheegtaa kow, laba, saddex yaa galay, faahfaahin waad ku soo xirta.
Raallihow. Marka aniga waxaan isleeyahay ninka la yidhaahdo Xasan Sheikh inuu dalka dan u yahay, because Puntland keliya jidhay. Federalismkii wuxuu dhisay, afartii kale wuxuu dhisay, baarlamaankii wuxuu dhisay, aqalkii sare oo weligiis uusan jirin oo isaga bilaabay. Markii laga guulaystana gacantuu qabtay, wuxuu yidhi mataqaana xalaal caley.